Waa cagafyadii astaanta u ahaa in dalkani, maadaama uu leeyahay barwaaqo sooran, isla markaana dhul barwaaqo ah oo u diyaarsan in dalkeennu ay beerashada u laabtaan oo la beerto, iyadoo da'yar waxbaratayna ay adeegayaan, ayaa wasiirka oo horkacaya wasaaraddiisu waxa uu sannadkan isaguna uga dabaaldegayaa, isagoo garbihiisa ku duulaya madaalayaasha iyo weliba kuwa juhdiga adag gelinaya in dalkan isku filnaansho gaadho oo uu shaqeeyo. Wasaaradda beeraha ayaa haatan gudbaysa. Sidoo kale waxaa soo socota oo iyaguna ku soo xiga, idinka hordhici maayo, indhihiinna ha soo gaadho. Haddaan anigu arkayana waxaan idin leeyahay, waxaa soo socota wasaaraddii kalluumaysiga iyo khayraadka, oo dalkan iyo dadkani maadaama uu leeyahay khayraad dihin oo dalkan oo dad badan lagu wacyigelinayo, da'yarta dalkana maadaama sanad guuradani ay ka duwantay sannadadii hore, ha noqoto xagga la dagaalanka jahliga oo ah waxa ugu daran, waa lala dagaalamayaa oo jaamacaddii ummaddaa gudbaysa. Sidoo kale dhanka gaajadana waa lala dagaalamayaa oo wasaaraddii beeraha maraysa. Sidoo kale dhanka khayraadkana waa lala dagaalamayaa oo sidoo kale waxaa gudbaysa wasaaraddii kalluumaysiga. Sidoo kale ay u socoto oo ay gudbayaan, way soconayaan si loo arko barwaaqada dalkeenna taala iyo u diyaarsanaanta inay arkaan qarankan iyo dalkan. Dadkan iyo dalkani waxay u taagan yihiin oo ay qabanayaan inay arkaan. Weli fari kama qodno oo waxbaa dambeeya, waxbaa arki doontaan, indhihiinna ayaa idiin macalina. Balse waxaan idin leeyahay, sannadkan sanad guuradu sannadadii hore lama mid ahaa, oo sannadkan waxaa weli fari aan ka qodnayn dabaaldega munaasibadda 1da Luuliyo, sannad guuradii 66aad ee ka soo wareegatay markii dalkan iyo dadkan ay midoobeen, isla markaana gobollada koonfureed ay qaateen ee ka xoroobeen gumaystihii.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.